Dhaqangalkiisi waa bilowday mar dhow. Xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahayo, waa la kala saara mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday waana la aadaa mar dhow. Xisbiya dalku ha yeesho, institution siyaasadeedoo la yaqaano dalku halaad baarlamaanuu leeyahay dalku, maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay'ado samafalou leeyahay, ha yeesho hay'ado siyaasadeed. Xisbiyo waa dhaqan galeen, 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay ku soo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka